Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa daha furay kalfadhigii afraad ee ay yeeshaan xubnaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan Baydhabo waxaa kasoo diray wariyahayaga Xuseen Maxamed Nuur.
Tirada baarlamaanka ee fadhiga ay soo xaadirtay waa 108 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa ka warbixiyey xaaladihii uu soo maray inta uu xirnaa baarlamaanka.
Mahadee ka gaarta guddiga joogtada ee baarlamaanka labadiisii kulan ee uu yeeshay waxaa u suurto gashay ay ku guuleysteen in ay sameeyaan jadwalkii qorshe, kaasoo isugu jira xilliyada ay guddiyadu ay shaqayn doonaan, xilliyada baarlamaanku uu fadhiisan doono oo ka bilaabata maalinka la furo ilaa iyo maalinka uu xirmi doono. Jadwalkiisu waa uu dhammaystiran yahay. Marka wixii faahfaahina xubin walbo waxay kala xiriiri kartaa guddoonka guddigeeda. Sidoo kalena xafiiska haddaad timaadaan waxaa weye waxaad ka weydiisan kartaan xogeynta in laydin siiyo jadwaladaas, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan kalfadhigiisa afraad ee fadhigiisa koowaad.
Tan kaleed horumar Ilaahay lagu keeno karo, laakiin haddii reer Koonfur Galbeed aan hayna maamulku meel ku bilowday wala isla gorode geekana inta roog wala ku dhiman bani aadam wala suubiyow walna dhimanya walna bilowdaa, laakiin wali aaminsanaa bilaaw fayle qabna bilaawkiisigaa wali diyaaran anaa meeluusa tarooga in laku adkayo horliinsii wado. Shalay walawn hata haysana ma haysana, insha Allah birina walku faylaa hela doono, haddii amni ata, haddii horumar ata, haddii siyaasad ata. Inta marka ammaanka ka wada shaqeyneen baarlamaanka isagu mas-uuliyaddiisa siin ku saaranta habka ciidamada lin howlgeliifadi AMISOM iyo ciidamada dhammaan amniga inay safeelna isku kaashada, dadkana lakula hadala, maamulo la dhiso. 40-tii sin hadda madaxweyne Xasan dalku madaxweyne ku haaye way la dhisaaye maamuladan si federaal annagada lahay maamulada dhisna 40 sin wali rajeynaa 4 sano oo amniga lagu shaqeey. Haddii way la sheego maalmo in AMISOM la yareeyo, anoo qaba AMISOM in la yareeyo waqti shamal roog idadaas in salaame way rajeynaa haska naga shafeyle wada shaqeyn fayle biidn Illaahi alkariim. Ilaahayna wali ku tugana inta Ilaahay nabadna sii. Idada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baarlamaankiina furanyi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.